Oo ay u baahan reer Dudubku u baahan yahay rag dhaqaalo abuura oo businessman in la helo. Sabab ragga businessmanka berritooda dagaal hadduu kugu dhaco, hubka iyo rasaastay bixinayaan. Inan raggii waa la hayaaye, dhaqaalihii bay bixinayaan. Oo haddii raggu dhaqaalo la waayo, rag bixiya, dee afka laguma dagaalami karo moogta, iyo dee af qalalan laguma dagaalami karo moogta. Inan bahashi waxay u baahanaysaa waa hub iyo rasaas. Horta qodobkaa ciladaa waan soo ogaaday, cilad kalena waan soo ogaado reer Dudubka dhexdooda, cilad kalena waan ku soo ogaado. Ciladaa sheegi maayo, sabab ciladaasi waa technic, waa arrin aan u baahnayn inaan public ka sheego, because tolkii baynay u fiicnayn. Anu wixii tolkay khatar ku ah reer Dudub waan ka ilaaliyaa moogta, uma fiicno. Laakiin wadays abyada reer Dudub waan kaga hadlaa arrintaa, waana kaga hadli doonaa, waana kaga hadli doonaa, waana arrin la rabo in xal degdeg.
Ilaalisaa haddaba
Waa inaad ifahantaa, anigu ma agoon reer Dudub soo koriyeen. War anu ina Barkhad Geedi baanahay, ifahan adeer, ani agoon ma ihi reer Dudub soo koriyeen. You fucking idiot, saaxib. No, no, anu ma ihi agoon reer Dudub soo koriyeen, saaxib. Waxaan ahay Cabdikariim Barkhad Geedi Faahiye Hufane Aadan, brother. Waa inaad ifahantaa niyo. Waa inaad saaxib xisaabtaada dib u ceshataa inaad irniyo dib u ceshay xisaabtaada, brother. Ha iila imanin waxaan ciyaalkan gedabuursiga ee xafajada ee masaakiinta ee iminka taa isku filim wadata. Maad aragtay? Waa naag aad u xun moogtay. Naagtaas ayaa yaqaana horta, waa reer Didibe. Qof yaqaanaa gabadhaa ma jiraaniyo oo reer Didibe. Waa naag aad u xun moogtay.
Tee waaye?
Weligay nolosheeda naagtaa naag ka xun nolosheeda TikToka kumaan arag.
Waa tii Nuura miya?
Taa isku filim wadataa. Ma taqaanaa in adeero naagtaa?
Maya niyo.
In adeerta nuu naagtaa ninkii garanaya reer Didiboo halay soo ogaado. Gabadhaa waa gabadh aad u xun moogtay. Qofku marka uu shakhsiyan u xun yahay anu ma jecli moogtay. Waa naag aad u xun moogtay. Sababta ma taqaanaa? Waa naagta ay naaga igu soo direen oo weliba naaga buursiya ay igu soo direen, ay ku dhaheen cay in adeerkaa ka waran, ee tidhi haye waan caayi, ee intay qolii soo qabsatay cayday. Een ku dhahnaa maxaad igu caayay in adeeray? Waa laygu kaan diray, waan ku caayi uunbay ku tiri. Laa xawla walaa quwwata, yaabkaa iga dhammaada. Weligii noloshayda ismaan lahayn waxaasaa kugu qabsanaya TikTok.
Cabdirashiid laftiisa waa kugu dhegan yahay barya, aad buu kugu dhegan yahay Saxardiidi.
Cabdirashiide, Cabdirashiide waa reer Ciise. Hala yaabin.
Cabdirashiid aad buu kugu dhegan yahay.
Hala yaabin, ninkan waa nin reer Ciise, hala yaabin.
Saakana wuxuu waxba faa'iiday oo dhulkii Faahiya lahaa inuu Ciise ku dhiibay.
Isagu wuxuu macno ku leeyahay magaca gedabuursinimada. Isaga magaca gedabuursinimadu macno ku leeyahay. Marka iska daa magacan gedabuursigu iska xadistaa. Isagu waa odaygii gedabuursi oo meel fadhiya. Ha ku mashquulin isaga, aragoo dhaafo. War I have no time, brother. Reer Dudub baan taagu waaye macdallah, waa adoo gedabuursiye, brother. Maxaa khaldanin adeer? Maanta ninka Qurbaawi la yidhaahdo ma aaminayo anigu. Soo nin reer Duduba soomaa? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahanan aaminayn Saxardiidu. Sabab ma taqaanaa? Waa basaas u shaqeeya esanam.
War ani maxaa isana magaca maxay gelin?
Xaaraantii nebigu xarimay tahay, iska dhaaf cid kale niyo. Maxaad ka sheekeynaysaa markaa Saxardiida, brother? Ma adigu ku aamin?
Ma Markaan Ciisaha buufinayo anu ciddaa doonaanahay. Markaa xitaa anu waxaan sheegtaa Jarmal haddaan rabo, Ich bin Deutsch baan dhahaa.
Anigu inima aaminayn baad leedahay. Wax kale iga sheekeyn, inima aaminayn baad leedahay. Anigu inima aaminayo.
Ne Fadxiya soo qab, Fadxiya gabadhaan garanaya ku tire gabadhu waa
Weligeyna, weligeyna, weligeyna nolosheeda.
Ah, niyow qurbaawiyo, su-aal baan ku weydiinayaa. Seit wann bist du in Deutschland?
Wallahi seit 8 Jahre.
8 Jahre. Du bist noch neu.
Waa Deutschland baa joogtaa miyaan karow?
Du brauchst noch Zeit.
Waniyo kaale, maalin baan is aragnay de Ankara, horta may xasuusataa?
Anigii adigu?
Haa.
Oo maxaan isku arkaynaa? Ma mesh maan ku shukaansanay markaa?
Nin nacas baa tee, maalintii arooskii gabadhii aan keennay arooska waday gabadha ma joogtid?
Gabadhee?
Gabadhii Ciise ka keenay Biljamka.
May, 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 may.
Waad joogtay arooskii Stuttgart. Stuttgart.
May, niyow, ismaan arki, ismaan arki.
Fadxiyay, bal soo dhow.
Niyo halkeed joogtaa?
Maadaa
Halkeed ka joogtaa Jarmalka?
Ma anigu?
Haa.
Ha, may, aan reer Frankfurt baan ahay. Waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, reer Frankfurt baan ahay.
Ma garanaysaa ninka la dhaho ninka reer Geedi hay sheeg Xasan miyuu ahay kaal suru degan qaloofka agtiisa Xasan ina Abtidoon, ma garanaysaa?
Ma joogtaa Fadxiya inadeer? Fadxiya ma joogtaa?
Faahayow, Faahayow, waa ku salaamaya.
Ma kaa qaada walaal, ma taqaanaa gabadhaas?
In adeertu waa Fadxiyo, waa ina cabaadee, su'aal baa ku weydiisanahayna ituurin, okay? Waa i taqaantaa.
Fadxiya haa, ina Cabaada, ina cabaada, haa, ina cabaada. Ma taqaanaa gabadhaas horta?
Ma in adeer, anu ma aqaanin, su'aal baa ku weydiisanaya, iiga jawaab.
Haye, siidaa bal, haye, siidaa inadeer.
Een xanaaqin, maalin kaste dameerkaagu muu ku siiye tolka inta halkaa lagugu caayo soo urursatay dad kale oo saysatiin.
Inadeeray, ma kaaga jawaabaa?
Ha dhamaystay, dhegaysada horta.
Dee su-aal baad i weydiiso, waxaad ku tiri damiirkaagu miyuu ku siiyey in tolkaa la
Haa, ma waa kuwaan dhamaysta, waan kaaga markaabaad iiga jawaabi.
Dee taasi waa su-aal horta, su-aashaa ma kaaga jawaabaa?
Haye, iiga jawaab.
Tolkay waa ayo?
Ciddaad ka dhalatay.
Dee waa ayo? Dee qolama qoladooda ii sheeg ayaan ka dhashay anigu.
Gadabuursidii.
Dee Gadabursi baad ka dhalatay.
Anigana bulshadu haddaba saacadda abtibe ii yihiin, kama dhalan inaadeer, okay?
Ha, abti way ku yihiin soo maaha?
Haa, abtibe ii yihiin inaadeer.
Haa, bis waa iiga jawaabtay su-aashaasi.
Magaca ayi baan u aqaanaa inaadeer.
Maya, su-aasha waa iiga jawaabtay, ii joogso bartaa.
Hay.
In maalinka amba adeerha ku haaday adeerkay faraq meehayne, oday asaloo la yaqaano oo martabada oo maqaam leh buu ahaa oo magac loo magaca Gadabursi u dhimanayay shalay. Aan dhamaysto dee, waa ii dhiibtay talada ee.
Dee gadabuursinimada sheegaysa ma fahmin de inaadeer.
May, ma fahmi, adu anaa fahmi, aan adeerkay baan ka hadlaya, ay dhegeyso, adi kulama hadlaye.
Adeerkaa waayo?
Odaygii ku dhalay adduunka ku keenaa ka hadlaya, ay dhegeyso.
Inaad eray intaad buuqa iyo qaylada iska yarayso, gabarh baad
In adeer waan ku ixtiraamaay, maalin kasta waa ku jecela, i dhegeyso, walaashaa baan ahay.
Laakiinse mid baad ku khaldan tahay.
Horta daa gabadha bala hadasha Faahiyo, daa gabadha.
Walaashaa baan ahay, i dhegeyso, anigu waan ku dhegeystaaye.
Gabadha dhegeysate, dhiiggii jidub baa dhaqaaqay. Gabadha ha hadasha, dhegeysate.
Ma reer Dudub baa gabadhan?
Haa.
Gabadha ha hadasha, ha dhamaysa, sugda haaye.
Horta gabadhani ma reer Dudub?
Reer Dudub, reer Dudub kaa shiraya, reer Dudub kaa shiraya, Faayo wey. Horta gabadha
In adeer naga yar aamusa, lagama shiraye, waa nin jira, bal yar aamusa ninkan aniga nin iskala baxayna, Ilaahay baa nigu dhaariyey.
Waan inagu qoslaa nimankiinan.
Faahiyo cadow ciilturow.
Eray, su-aalaan ku weydiiyo, ma reer Dudub baa tahay inaad?
Haa, reer Dudub baan ahay, i dhegeyso.
Haye, bal siidaa, bal hadal, haye, bal fiiro dhegeystaya.
Waxaa kuu sheegayaa in adeerkay macaanow, adduunyadu waa gebagebo. Waxa adiga kaftan aad ka dhiganaysid, aad tolkaa kaftan ka dhiganaysid, dad cawaana oo adduunka joogin baa maanta oo dhan codadkaaga iyo howlaha ku mashquulay. Aan dhamaysto, aan dhamaysto, cayaanu cid macaayine.
Tolkii caayin inaad tolkii caayin.
Anu dadoo dhan.
May, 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 may.
Ama ogola.
Fikirkaaga ka hadal, fikirkaaga waan kuu ogolahay, laakiinse dad ma caayi kartid qabiil kale ah.
War anu qabiil macaaye, Soomaali oo dhan baan sheegayaa. Meesha ila korta waa maxay?
Haadee. Qabiil kale ha
Ani meel kale ayla korin, Soomaali oo dhan meeshay doontaa noqdo.
Haye, sii daa, haye. Aniga ila hadal, laakiinse qabiil kale ha caayin, sii daa.
Ah, waxaan kuu sheegayaa Faahiyo, laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha oo shan maaha. Maalin kasta hoostaa baan fadhiistaa, ciil baa haddaan maanta meel wada joognaa, wallaahi waa rabbulkace heedhe.
Mooyaad ku dhufleen mooye.
Waxaan kala yeeli lahayn ba Ilaahay baa og.
Ah, wallahi.
War waxaan kaa codsanayaa, tolkaa markaad canaananaysid keligood ku canaano, dad hortiisa ku canaanan. Haddii laguu soomo oo laguu salaado.
Aniga waddan haddaad ila joogto inaad maad maqlaysaan? Aniga waddan haddaad ila joogto anigu kuma salaamay.
Salaam baa sheegaysaaye, guri baan kugu xidhxidhi lahaa sida maxaabiista.
Wallaahi ya bilaahi ya tallaahi kuma salaameen wallaahi.
Salaam baa sheegaysaaye, aan dhamaysto, kaa dhaadhacay inamadeedii sharafta lahabaa meesha fadhayne ka dhex qayliya ma rabee. War wax isku faloo xisho.
Anay dhegaysadee, anay dhegayso. Wallaahi haddaad waddan ila joogi lahayd, xitaa tareen haddaad raacday waan kaaga daadegi lahaa sabab qof.
War waxaad iga daadegaysid baa iska yare.
Wallaahi ya bilaahi.
Xisho ee reer inamadiina maqal. Waa ninka Samaronow.
May.
Qurbaawi ma qaldan, qurbaawi ma qaldan, qurbaawi ma qaldan.
Baa la hadlaya. Adigu qurbaani anigu waa kaa dhamaystay, tolkay baa la hadlaya. War Samaronow, ninkani meeshan jooga waxa u dhow miyaa la waayo? Quraan soo saara.
Anaa tagay hadda, Austria baan u socdaa, anaa u dhow, anaa u dhow inaad wax yar baan u
Quraan soo saara.
Waana ku salaamay intaa soo jibsay nabadeeda meesha fadhiye. Allah ku khayriyo oo khayrka ku garansiiyo.
Si kelmad baan ku yara dhihi, kelmad baan ku yara dhihi.
Waxaa doontida dhehe hoosta iga sii dhe, anu inamadeed baa fadhiya, hoostan kaaga sii dhegaysani. Waa ku salaamay intay soo qabatay.
Dee waa yahay, iskaba degba, iskaba degba, iskaba degba.
War Axmed Saylici dee, bal Axmed Aleriya la hadalo gruupka reer Duwan.
Ilaahay, Ilaahay.
Waar waa Fariido, gabadhaas inaad adeertaan wataa kugu dul qiirootay, Faahiyo.
Waa iska masaakiinad de, waa masaakiinad, waay waxaynu ku ogeyn.
Masaakiin waxay
Inaad khaayimiin.
Waa Fariide, waa Fariid wey moogti.
Niman khaayimiin inaad tihiin ma ogadi, waa masaakiinadaas.
Khaayinimad maxaa? Khaayinimada waxaad uga jeedaa? Maxaa la khaayimay? Faahiyo yaa ku khaayimay?
Khaayimiin oo qadiyad lahayn oo waxba lahayn inaad tihiin nimo oga moogti.
Qadiyadaha iyo dhulkuu kala weyna, arrimaha meesha taagan gada buursiga keligii waxgarad ha noqonina dee. Qadiyadda maalinta taagan tahana waa qadiyadeeda, maalinta deegaana dhul taagan tahana waa dhulkeeda weeyaan.
Dhul maxaa la idhaha? Dhul maxaa la idhahda? Dhul
Dee inaa dhul waxaa la dhahaa dhulka guryaha laga dhistay, beeraha laga qotay, la degaa la dhahaa dhul.
Haye, dhul baad leedihiin miya? Niman dhul aad leedihiin, niman dhul baad tihiin miya?
Waa annagu dee dhulka dadka Ilaahay baa siiyanaya, dhulka Ilaahay baa iskale, laakiin Ilaahay
Labadiina maxaa Xariirad reegeedii iniigu maamulaa?
Reer Geedi Xariirad dee waa kan adigaba beertaadii ku yidhi markuu afaahiyo afayeena markuu arku taagan yahay reer
Ani su-aalun baan ni weydiiyey, iska dhaafa faahiye iyo waxan. Nimankiinan reer Didib qaylada badan la i wareeriyey, horta muxuu reer Geedi Xariirad iniigu maamulaa?
Reer Geedi annaga Xariirad naguma maamulo, naguma maamuli karane. Xariirad waa magaalo.
Gudaha, wasiirka arrimaha gudaha maxaad u odhan weydeen noo soo magaco anaga guddoomiyaha?
Dhegeyso. Wasiirkii baa loo yimid haddana haddana Isaaq hadduu dhahaya Isaaq baa tahay, haddana halka ka hadlana.
Ma Somaliland maanta wasiirka arrimaha gudaha maxaad u odhan weydeen noogu soo magaco Xariirad?
Somaliland wax laga warday noqotay mee Somaliland iyo reer Dudbin adeer isma saarno. Somaliland dhulka iyadaa maamusha, iyadaa degan.
Okay, odagan adeerkiina Xariirad fadhiya magaciisa la yidhaahda caaqilka la yidhaahdo Caaqil Miigaag, sawkii lahaa reer Xariirad waa reer Xariirad, qabiilna ma karale, waa dad wiil iyo abtigooda. Markaa kaa laftiisu ma tuug baa isna? Odagaasna isna ma tuug baa?
Wallahi haddaad adigu ku leedahay, anagu ku odhan mayno kuleedaga suwatuwa sudaan.
Caaqilada ayaan lagu hordhigin dee, caaqilada hayna hordhigin dee, Faahiyow. Wuxuu systemka meesha ka shaqeeye lasoo magacaabaya systemkaas u macquul ayaa tare.
Caaqilada
Dhegeysta haddaba, dhegeysta haddaba.
Caaqilada inaga caaqilada hayna hordhiginay.
Okay, waa yahay caaqiladiina.
Arrimaha kale Arrimaha kale taagan ee ka hadla iminka taagan lagu isku haysteed ka doodaysaan ka hadlo.
Yara dhegeysta. Axmed Saylac, walaal, walaal.
Reer Dudubna waa reer Dudube, waxba yaan reer Dudub la kala qaadine, baasha si kale u sheekaysatay.
Hadda reer aad sheegaysaan diin maha haddii xitaa la kala qaado, aniga ileen waxba igama baxsanayaan, ani waxba igama dhimanayaan, oo anigu ma yihiin nin marka horeba aad u difaaci jirtee. Reerdudubnimadan waxayba noqotayba shaar lagu dhuuntay. Haddii xitaa lagu kala tego, anigu ma waxaad moodaysaa inaan wax waayayo? Anigu no, anigu waan isbixin karaa reer ahaan, reer ginana liyo biliyo tale waan isbixin karaa.
Bayow, reer Irgin waa niman tolkayo reer Duduba kowdhe.
Wallahi iyo
Adigu de reer Irgin ba xitaa in reer Irgin uu kuu soo qaado Qurbaawi laftigiisu uba qaldan yahayba.
Wallaahi Wallaahi haddii reer dudubnimada lagu kala tegaan ku dhahay, wallaahi nin reer ginaan oo reerkayga waa isbixin karaa.
Maya, shakhsiyan. Waa reer Irgin, waa reer Dudub inaade, reer Irgin waa reer Dudub, waa niman tolkaya. Anaga hana hordhigin qurbaawi yaa reer Irgin lagu hordhigin de, waa reer Dudub, waa Dudub inaade.
Axmedow, suginaaya faahiyo, isma bixin karti inaadeer, isma bixin kartid wallah.
Waraadhe qurbaawiyow, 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 may fahmaysaa?
Anigu soo reer
Ninkan yaanu ku hordhigin tolkaaga, isaga shakhsiyan ula hadal, faahi ahaan ula hadal, laakiin reer Irgini ayaanu ku hordhigin iyo
Reerdudubnimadaa lagugu darayba nin.
War Axmedow, dhegaysa inaadeer, anigu isma bixin karo.
Iskuul baaba tahayba soomaa reer wadaalka abe iskuul baad kasii tahayba.
Ama iskuul baa kaa lagu daray ogaadeeri. Dhegayso, anigu isma bixin karo reer Dudub daraaddii, isma bixin kara inaadeer, adna isma bixin karti markaa.
Anu waan isbixin karaa, wallaahi waan isbixin karaa.
Waa inaad
Wallaahi waan isbixin karaa, watallaahi waan isbixin karaa.
Oo halkeed degaa ka halkeed magaalo ka samayn markaa? Tuulo xitaa meelo ka samaysan malihiide.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi haddii ashuuransiga reer Dudub xitaa lagu kala
Waryaa qurbaawiyow, de qurbaawiyow, waad qaldan tahay. Faahiya aad Irgin oo dhan u gaadhaysaa. Waryaa wax ka meeraysa dee.
War meel iska kabtaya tolkay.
gaadhin
Weliba anigu waxaan ogahay inaad akhlaaqad xuntiin inamadiina yar reer Dudub ood uqdadaysantihiin, anigu waan ogahay, laakiinse anigu waan niga meermeeraystaa, laakiinse inaad uqdadaysan tihiin markay runta gaadhana waxba iskama celisaan, waxba iskama celisaan runta.
Ma reer Dudub la'aanteed nina isma bixin kara inaadeer, ma garata?
Wallaahi bilaahi markay runta gaadhana waxba iskama celisaan, laakiinse faanka Dee faanka waa caadadiina moogta inaad iska
Oo sodii hadda laa hal qofoo ganacsiba ma lihin, xageed qofan ganacsiba leeyahay ma bixin kareen.
iska Faanfaantaan halkan waan ogolahay, ma garateen? Midda kale waxaad tihiin inama yaryar oo gedabuusigu ku shaqaystaa tihiin oo aqli xun baa tihiin oo dameer ah.
Haddayaa nagu shaqaysan lahaa, ma Ciise nagu shaqaysan lahaa? Marka gadabuursigana nagu shaqaystaan sax weynaade.
Anu dameeraan ini yaqaanaa, masaakiin, wallaahi dameeraan ini yaqaanaa oo bilaahi.
Warfaahi.
Dameeraan ini yaqaanaa.
Yaa nagu shaqaysan lahaa hadduuna gadabuursigu nagu shaqaysan? Ma Ciise nagu shaqaysan lahaa markaa inaad iyo Habar Gidir?
War heedhe, waryaadahen dabeeri ma nii sheeganiyo.
Iminka fiiri, Xariirad baa lagu maamulaa, Xariirad baa lagu maamulaa.
Warfaahiyo. Warfaahiyo. Warfaahiyo, ma hadal 2 daqiiqa in adeer.
Inaad waan kuu dhiibay madiirsigu ma Guuleed inaadeer. Kuwan waxaa soo diray beerahoogii baa soo diraan sidii moogta.
Saaxiibka Dheemaal soo qabo, taageerahagii koowaad ee TikTok waa nin kelid ku
Walaa siyaasiyiintoodaa soo diraan sidii moogta.
Fahiyo, reer Dudub ha kala qaadin saaxib, sida kale u hadalo. Fahiyo, reer Dudub ha kala qaadin, waxaas waa ceebe.
Ana ma kala qaado, inigaa kala qaad qaada, inigaa ka sheekeeya waxa an waxaa kama sheekeeyaba, ma garatay? Xitaa reer Dudubku qabiil jiraba maahaba, qabiil qadeeyaba maaha. Reer Dudubku waa wada masaakiin gaajoonaysa.